Safiir Cabdifataax Siciid Axmed oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey sidii loo soo badbaadiyey kalluumaysatada reer Somaliland ee dhowaan ku qarqoomay badda, isagoo sidoo kalena ka waramay xaaladooda caafimaad, iyadoo oo caafimaadkooda lagu hubiyey magaalada Jabuuti. Safiir Cabdifataax ayaa dowladda Jabuuti uga mahadnaqay kaalinta ay ka qaateen daryeelka iyo badbaadinta kalluumaysatada u dhalatay dalkani Somaliland.
Bishan marka ahayd 18-keedii ayaa waxaa nala soo xiriiray ciidamada ilaalada xeebaha badda ee Jabuuti. Waa saacadduna waxay 11-kii aroornimo. Waxa ay noo sheegeen in ilaalada ciidamada xeebaha badda ee Jabuuti ay hayaan afar maxaa muwaadin oo u dhashay Somaliland, afartaasoo muwaadin oo runtii la kala yidhaaho magaca ugu horeeya Maxamed Salaad Axmed oo 42 jira oo kabtan ka ahaa markabka maxaa ama doonta kalluumaysiga, iyo Khadar Daahir Kaahin oo 37 jira, isna kalluumaysata ahaa, Maxamed Garaad Maxamuud oo 35 jira, iyo ugu dambeyn Maxamed Cabdirasaaq Fu'aad oo 35 jira, isna kalluumaysata ah. Saad arkaysaanba taswiirahoodii waa kuwa afartii muwaadin ee u dhashay Somaliland. Waxaa runtii soo badbaadiyey ciidamada ilaalada badda Maraykanka, Coast Guardkooda ayaa markay soo badbaadiyeen waxaanay ka baxeen Berbera 90 mile. Marka wuxuu ku jira international waterka ama biyaha caalamigaba. Halkaasay kasoo marka Maraykanka u lahaa. Kadib markuu soo badbaadiyey wuxuu kusoo wareejiyey ciidamada ilaalada Jabuuti ee xeebaha. Ciidamada ilaalada Jabuutina annaga markay naga soo xidheen safaarad ahaan, ilaa waxaan haynaa afar muwaadin oo laga soo badbaadiyey badda. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa marka hore, mahadda waxaa iskale Ilaahay maanta halka isugu keenkeen annaga caafimaad qabna. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maxaa ahayde ciidanka soo badbaadiyey ee Maraykanka marka hore. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa ciidamada Jabuuti ama xukuumadda Jabuuti oo garweyinku ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii maanta hawsha ilaa iminka gacanta ku haya. Afarta muwaadin Somaliland u dhashay waxay ku jiraan iminka meelba lagu baxnaaninaya. Dad garan karayso qof 2 wiig badda ku jiray, waxaa imanaya dehydration baa imanaya. Marka caafimaadka ilaa iminka gacanta ayay ku hayaan. Safaar ahaana maalin walba unu tagnaa oo la xidhiidhnaa, baahiyahooda gaarka ah ayaa safaaraddu maalin baan kala xidhiidhnaa afarteena muwaadin. Muddo waxaan jeclay imika ilaa 10 cisho gudahooda marka caafimaadkooda check-upkooda u dhammaadaan inaan soo amba bixino oo dalkoodii Somaliland kusoo noqdaan haddii la yidhaahdo. Waxaana u shaqeynaya shirkadda la yidhaaho Daahir Gamuur Fishing Company. Marka taariikhdu waxayd markaa ay badda kaga xumaatay injiinka ama mashiinka saarnaa ay wateen doonta marka barka kalluumaysiga 4-tii Juun, waxaa la soo badbaadiyey 17-kii Juun. Waad garan karaysaa marka qof intaa badda ku jiray. Marka waxaanan jecelnahay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan marka caafimaadkooda howlahooda dhamaystirno inaan runtii kusoo wareejino dalkooda iyo xukuumaddaba.
Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.